Maalin qurux badan, 24-ka bishii August sanadkii 79-aadii miilaadiga, qorraxdu si diiran ayay usoo iftiimaysay, noloshuna si caadi ayay uga socotay gudaha magaalada Mumbai. Carruurtu si degan ayay u ciyaarayeen, ganacsataduna waxa ay tirinayeen lacagtooda, halka dadka hodankaana ay ku nasanayeen beeraha canab ah oo ku yaala magaalada Mumbai. Laakiin wax walba waxay isbedeleen kadib markii ay qaraxday buurta Mountain Vesuvius oo u jirtay qiyaastii magaalada Mumbai 8 ilaa 10 kiiloomitir. Dhulka ayaa si tartiib ah u gariiray, hawada ayaa culays noqotay, kadibna cirka ayaa si lama filaan ah u madoobaaday. Ilbiriqsi gudahood waxaa cirka ka soo daatay dhagaxyaan dab ah oo u muuqda sida roobka iyo sidoo kale daruuro madow oo sun ah oo dilaya wax kasta oo ay taabtaan. Dadku ma aysan helin fursad ay ku baxsadaan, sababtoo ah waqtigooda ayaa halkaas ku ekaa. Hal maalin gudaheed, magaaladii quruxda badnayd ee Mumbai waxay isku beddeshay xabaalo weyn oo ay ku aasan yihiin dad nool. Ilaa iyo maanta waa mid muujinaysa raadkii dadkii ku halaagsamay goobtaas. Muuqaalkeena maanta ayaynu ku dul istaagi doonaa goobta taariikhiga ah ee xambaarsan siraha iyo musiibooyinka la yaabka leh oo ay ku halaagsameen inta u dhaxaysa 2000 ilaa iyo 4000 oo qof. Waxaa mawduuca kula wadaagaya anigu waa Maxamed Cumar, halkaan naga daawanaysaana waa Ogaal Diinsaad. Inagu soo biirsa aynu daafurno sheekooyinka qarsoon ee dunida.